Marka koowaad, maanta koowaad waxaa iskale Ilaahay qadaray maanta innagoo caafimaad qabna oo amni haysanna inaan isugu nimaadno madashan bilan ee ardaydu ay ku dhammaysatay jaamacadda. Dhammaan waxaan halkan u soo jeedinayaa ardaydii dhammaysatay inay cilmiga ay barteen uu ka dhigo mid ay ugu anfacaan bulshada ay ka soo baxeen. Waad ogtihiin gobolka aad ku nooshihiin, gobolka Sanaag, waxaa ragaadiyey aafooyin qabiil. Aqoontu maxay tartaa? Maanta 115 arday ayaa ka qalin jabiyey dufcaddii lixaad ee jaamacadda Golis. Maxaa looga baahan yahay oo laga sugayaa iyagu inay sameeyaan? Waxaa looga baahan yahay inay beddelaan bulshada, una beddelaan bulshadu inay ku fakarto hab waxbarasho iyo horumar oo ay ka gudubto marxaladaha ay joogaan. Ninka dhallinyarada ah sidiisaba waxa uu ka hadlaa oo ay xaq uu u leeyahay inuu ka hadlo mustaqbalkiisa, waayo isagu ma laha wakhti badan oo uu soo dhaafay oo uu ka sheekeeyo, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu ka sheekeeyo mustaqbalkiisa. Odayga ayaa wuxuu ka sheekeeyaa taariikhdii uu soo dhaafay, waayo odayga mustaqbal uma hadhin, laakiin wuxuu ka sheekeeyaa wixii soo dhaafay. Haddaad ku mashquushaan odaygu wuxuu soo dhaafo ka sheekaynayo, waxaad ilaawaysaa mustaqbalkaagii aad u socotay ee aad higsanaysay ee aad doonaysay inaad gaadho. Maanta halkan idinka canaanan mayno, laakiin waxa weeye waanu idinla talinaynaa. Waxa weeye taladaanu idiin sheegaynaa waa inay aqoontu wax idinka beddeshaa. Markaad soo gaadho waad arkaysaa waxbarashada Somaliland maalintii waxa qalin jabiya kumanaan kun, kumanaanka kun ee qalin jabiyey. Haddii aynu IT iyo wada baranno, medical iyo aynu wada baranno cilmi aynaan xafiisyaba u haysan oo aynaan waxba u haynin, waxaynugu noqonaysaa dhiigbax iyo wakhti badan oo aynu iska luminay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofku inuu aqoonta uu bartay, haddii aanu markaa fursad u haynin, inuu qabto aqoonta kale ee uu qaban karo, ama waxa kale, cilmiga kale ee loo baahan yahay, ama hawsha kale ee loo baahan yahay. Anigu qurbaha markaan ka imi, dadka waxaa jiray aqoonta ugu sarraysa leh ayaa mar waxaa dhacday in shaqo loo waayey, dareewallo tagaasi iyo shaqaale caadiya bay noqdeen. Cilmigii markii loo baahdayna way soo baxeen oo way yimaadeen. Marka inaynaan isku qafilin, anigu mutacallim baan ahay, jaamacad soo dhammeeyey, ma qaban karo shaqadaa. Haddii aanad shaqadaa kale qaban weydo, baahidaadu weligaa way taagnaan doontaa, waayo iminka dhallinyaraa tahay, wakhti baa kugu socda. Waxaa jira mar aad qaban karto shaqo adag iyo mar aanad qaban karin shaqo adag. Marka waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhaahdaa, intaad 20 jirkaaga, intaad 60 jirkaaga dhabarka ka dhididi lahayd, 20 jirkaaga dhafoorka ka dhidid. Oo macnaha loola jeeda yahay, dhallinyaraad tihiin, baahiyaad badan baa gobolkiina yaalla, waxyaabo badan baa gobolkiina yaalla. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay sidii aad uga saari lahaydeen idinkaa dhallinyaro u ah. Maanta populationka Somaliland 64% waa dhallinyaro, haddii aanu ka badnaynba. Waxa weeye role badan baa ku leedihiin hadday noqon lahayd hoggaaminta dalka, waayo inaad ka gudubtaan in odayaal meel intay idiin fadhiistaan idiin soo qorsheeyaan qofkaad dooran lahaydeen, aad raaci lahaydeen. Waxaa ka fiican idinku inaad ka fekertaan ciddii idin hoggaamin lahayd ee aad idigu hagi lahayd yoolka aad u socotaan. Haddaydaan yool yeelan, ma noqonaysaan, uma sii jirtaa. Qofku waa inuu mustaqbal yeeshaa, kuna xisaabtamaa mustaqbalkiisa inuu dabagalo. Taasi waxa weeye waa dardaaran weeyaan. Waxaa kaloo jira gobolka baryahan dambe waxaad moodaa inay ku soo yaro noqdeen hadallo la xidhiidha dad degaanka jooga oo idinla shaqaysan jiray ama idinla ganacsan jiray oo aa u taqaanaan aaraareen oo aa wakhti u qabateen, Laascaanoodna laga saaray. Dadka qaarkii la xalay waan dhex maray, waxaan weydiiyey waxay dhibaatadu tahay ama mushkiladdu tahay, ma amni daraa jirta mise wax kalaa jira? Dadku waxay ii sheegeen in ay ka qaadeen shaqooyinkoodii iyo risiqii ay heli lahaayeen. Dadka taa ku fakaraya waxaan u sheegayaa, risiq Ilaahay kuu qoray in aanay cidina qaadan karin, cidina la tegi karin, ku biyacab. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, iyagana waxa seegtay dadkii ay u yimaadeen Ee ay ganacsiga ka sameeyeen inay shaqo abuur u sameeyaan oo ay sameeyaan inay dadkan jiheeyaan oo aanay isku koobin businesska keligood. Idinna waxaa idin seegtay waxa ay qabsadeen inaad qabsataan. Maantana waxaan idiin sheegayaa, haddaad go'aansateen inay idiga baxaan iyo haddaad go'aansateen inay joogaanba, masiirkiinu gacantiinu ku jiraa. Laakiin go'aanka aad qaadanaysaan inuu ahaado mid aan ku salaysnayn cadiifad gobol baa laga saaray cid kale. Sool iyo Sanaag isku duruuf ma aha, isku duruufna ma tihidin, xaaladiinuna isku meel ma aha. Marka bini'aadanka waxa weeyaan, qofka bini'aadankii qofka maganta ah waa inuu ilaaliyaa oo uu ka fekeraa. Anugu waxaan soo maray, qurbajoog baan ahaa, qurbahaan soo maray. Dadka nolosha ka dhacay ee caddaankaabaa waxay odhan jireen ajnabigu waxay qaateen shaqooyinkaygii, oo waxay ka fekeri jireen qofka ajnabiga ku soo kordhay ama inuu guri ka qaatay ama inuu wax ka qaatay. Marka maanta waxaan idinla dardaarmayaa si aydan ugu fekerin sida dadka xumi u fekeraan. Ka noocaas waxaan odhan jiray ninkaasi waa racist. Ha noqonina dad racist ah oo dadka kala saara oo dadka kala faquuqa, ee waxaad noqotaan dad u fekera sida qofka bini'aadanka ah ee muslimka ah ee maskaxda wanaagsan u fekero. Taas ayaan idinkula talinaya anigu. Waalidiintii iyo macallimiinta iyagana waxaan leeyahay, waxa weeye dadaal baad samayseen, waxa aad geliseen ardayda Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu wax khayr qaba idinka soo saaro, iyaguna ay noqdaan kuwo anfaca ummaddan ay u soo baxeen ee maanta annagana nagu kaliftay inaannu uga nimaadno Hargeysa, annagoo eegayna ardaydaa maanta qalin jabinaysa. Waxaa hore uga dhacday jaamacaddii Sanaag oo qalin jabisay. Jaamacaddaa wakhti baan u heli kari weynay, waanay naga raalli ahaanayaan. Apologizekana waanu u soo diraynaa, kuwanna waanu la soo qayb galnay insha Allahu haddii Ilahay idhaahdo. Dadkii dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaanku. Waa gabagabo, waxaa inoo soo xidhayaa.